Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladeyda qaaliga ee Soomaalida waan salaamayaa. Intaa marka laga imaado, guys, maanta waxaad iga sugayseen update. Waan idinku ballan qaaday inaan maaragtay, insha Allah, programkii aan waday aan idinka soo geliyo update. Maanta bishu waxa waaye 6dii bishii 11aad 2021-ka. Waxyaabaha aan sameeyena, insha Allah, biidni Illaah, waa idin sheegaya, iyo halkay daawadii aan qaadanayay ay marayso, iyo waxyaabaha aan soo ogaaday iyo waxyaabaha aana soo ogaan. Dhammaantiin intaasan miiska maanta inoo saaran. Waxaan kaloo miiska inoo saaran, saan soo sheegay, daawadii waa soo sheegay, trainingkii, cuntada calashan dietistigii, waxa kasta, everything oo aan maaragtay idinku kordhin karo. Horta marka hore waxa aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee isoo follow garaysay halkan YouTube-ka, ee like-ta saartay, ee maxaa la dhahaa, share garaysay, ee ma aragtay communicationka uu noo socdo, ee wax kasta isoo weydiinaya, ma aragtay, hadday wax igu kordhinayaan iyo haddana anigu wax ku kordhinayaba. I love, ma aragtay, waan jeclahay waxyaabaha ama energyga ina dhex socda dhammaanteen. Aad iyo aad baan u jeclahay, maasha Allah. Maanta lipstickta idinoo marsana ma idin sheega dee? Waxa waaye lip linertayda cadaada ayaan marsaday, kadib waxaan mariyey lip glosstaydii Bu'aale. So websitekayga ka heli kartaa waxaasoo dhanba. Intaa markaan ka imaado, guys, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo horta daawadii. Horta daawadan halkay marayso ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, ama halkan anigu marinayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka dabageeyo halkay Soomaalidu marinayso iyo waxyaabaan Soomaalida kasoo ogaaday. Horta waxaa jirto Soomaalida in badan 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 ayaan ogaaday in loo soo qoray oo ay isticmaalaan, laakiin ay ku isticmaalaan daaha hoostiisa, aanay cidna u sheegin. That's true. I'm not lying, guys. Daaha hoostiisa waxaan ka wadaa calashan way qarsanayaan iyagoo isticmaalaya. Qof walba weydiinaya, "Walaalo, waad caatowday. Walaalo, maxaa kugu dhacay?" Wow, yaa waa iscaaday aniga dee, waa jimicsadaa, waa socdaa, socda, caruurta igu badan oo bambobo. Ninkuna de waxaan kuuri waaba qarsanaya, waaba kasii daran yahay. Nin iyo naagba waan ka hadlooya. Dadka Soomaaliyeed ee daawadan isticmaala timahayga waa ka badan yihiin, laakiin runta ma sheegaan, daaha hoostiisa waayo. Waayo anay ila soo xidhiidheen. I was like, "Maadaa ogaatay huuno? Yaa adigaaba lahaa Danish baa qabo, yaa gabadh wax baratay baan, maadaa ogaatay?" Oh, sorry guys. Ma hadda ayaad ogaatay huuno? Yaa I was like, "Yes, haddaan ogaaday." Waayo run baan sheegay, maxaan kaloo sameeyaa de? Intaa markaa laga imaada, guys, waxaa ogaaday dad fara badan oo niman iyo gabdhaba leh oo Soomaaliyeed in loo soo qoray, oo laakiin aanay isticmaali jirin oo aanay garanaynin waxan oo ay ka baqanayeen, oo ma aragtay, mar alla markii aan sheegay farmasigii ku cararay. "Hagayaa bacay, farmasiga ii taala, intaasoo sane ii taalay, mana isticmaalin, waa ka baqanaya. Naciima, I thank you." I'm like, "Ah, no problem, shukran calaa waajib." Naciima wax kasta soo kashifosa. Waxa isha igu dhacdan u malaynayaa, bismillaahi raxmaan raxiim, waa waxyaabaha Soomaalida aan qarxinayo. So Soomaalida inta hadda farmasiga ku carartay ama dhakhtarka ku carartay, dhakhtarku uu u sheegay timahaygaa ka badan, oo hadda isticmaalay, markii hore ka baqanayay, inta isticmaali jirtay timahaygaa ka badan, that's okay. Laakiin Soomaaliyey, saaxiibka u sheeg, walaasha u sheeg. Haddaydan sidaydoo kale haysanin platform oo dad badan idinla socdaan oo aydan soo gudbin karin, saaxiibta saaxiibta usii sheeg. Waayo aad u qarsane? Dadkan cadaanka waxay ku fiican yihiin way isu sii sheegaan. Waxaan kaloo, guys, marka aniga hadda intaas waa intii Soomaalida aan idinka sheegayay. Aniga marka halkay mareysaa, waxaa laygu dhahay, "Naciimo, waa dedejisa hadalkay, bal qunyar hadal." So I am trying, so please excuse me. So anigu halkaan marinayaa. Horta aniga wiigii labaad baan ku jiraa. One week 3 kilo baa igaga dhacay, waa idiin sheegay. Wiigan isma miisaamin, xaydka baa igu dhacay. Marka qof xaydka ku dhacno lasma miisaama, laakiin dharkayga ayaan ka dareemayaa. Calooshayda saasay markii hore kuu soo eegeysay, haddana way foorsatay. Shuunkii ay ku foorsatay war mahaysiin ya, way foorsatay. Waxay taagan tahay, "Yaa Allah, please Naciima, naga daa waxyaabahan aad samaynayso." Okay, so waan dareemayaa, jirkaygan ka dareemayaa. So it doesn't matter like inaanay dee ma aragtay aanan dareemaynin calashaan isma miisaamin, laakiin waan dareemooya. Laakiin hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, maanta waa Axade, Isniinta ayaan ismiisaamaya. Bal inkastaan rabo 14-kii cisho inaan mar ismiisaamo, waayo haddaad muscle badan uu ku fuulo, maadaamaan jimicsado every single day, musclekaasaan ka baqaya haddii maarata inuu fat noqdo. So dacwadii dib ugu laabo. Daawadii waxaan sameeyey, maadaama wiiggii labaad ii socdo, waxaan bilaabay wiiggii labaad ayaa waxaan bilaabay. Awal hore waxaan qaadan jiray, wiigga ugu horey waxaad qaadanaysaa, aniga Saxendadan isticmaala, ogaada, wiigga ugu horey waxaad isticmaalaysaa one no 0.6. Waxa aan isticmaalay oo kordhiyey wiigan wuxuu ahaa 0.1. 0.1 markaan isticmaalay, ashahaada looxla igu dhigay baan ku uri, waa xanuunsaday, waa sakaraaday, waa bustaha isaaraay baa ka dhacday. Xanaaqa bustaha, maxaa la yidhahda, in lagu saaro inay waxba iga tari weydo, inaa jirka dhasaa ya naag walacday. Waxaan ahayn walac walac baad bilaash u doontay weeyaan. I'm like, cuntada marka iisoo urto sankan xidhanaya, jikada haddaan galo wey. I was so sick baan ku iri. Faamiliga waxba waa u tari waayey, aniga waxba waa qabsan waayey, xaanaha kan xaydkana waa igu dhacay. So I was like, "Oh my God," aniga dhanba crazy baan noqday. Jimicsigii baan tagaa mar alle markaan dhidido, aan arko qof yara dhididayo saas maaragtay, dhidid wax kasoo uraya ba taga. Waxaan idin idhi, allaahuma najayna, waxa igaga dhacay, I was so sick, iyo calooshii oo adkaatay. So marka waxaan sameeyey, dib baan u laabta. Cidina ima dhihin laabo, laakiin gabdhaa weydiiyey caddaana, waxay dheheen dib baad ugu laaban doontaa haddaad dib ugu laabato oo maaragtay 1.1, 1.2 gan aad ku noqoto, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, doseskan aad kor u qaaday, haddaad ku sii sakaraato xanuunku, girl, you have to stop, ama waa inaad dib u noqotaa oo calashan aad ugu noqotaa 0.6. De 0.6 baan ku noqday. Shalayna 0.6 baa qaatay, maantana 0.6 aan qaatay. I don't want to, guys. Haddii calool xanuunkan ama maaragtay calool adkaantan ay sii socotana, waaba joojinayaaba, waaba joojinayaaba, because guys, waxaan moodaya wax ku dhaafaya oo ma aragtay aad ma aragtay jirkayga calashaan in yar wax la dhaho phobia, calashaan ku yara ag maraayo oo ku daynayo markaa, laakiin waaba igu sii saayida xanuunkii. Maxaa wuu iga tag iscaatays lahayn, aniga matag uma ma rabiye matag, I can't. So calaa xaal, I'm giving a chance. 2 week, 3 week baan chance siinayaa. Hadda hal week baa i haray. Hal weeka haddii ay calooshu i dhaqaaqo, caloosha may dhaqaaqayso, khudaar baan cunayaa, biyaan cabayaa, wax kastaan samaynayaa, jimicsi baan samaynayaa. It's not working, guys, it's not working. Calooshayda way taagtay, daawadana waxay ka dhigtay dhagax plus dhagax plus xanjo plus balaayo. Bal hadda can you imagine all the cuntadaad cunaysa caloosha kugu jirto, aadan suuligana geli karin? What is going on? I can feel sometimes waxa matagu xataa ii haaya waxa waaye because calooshii adag. So guys, waxay horta u badan tahay one week baan siinayaa, one week, walle one week baan siinaya. One ka week hadday caloosha igu furmi weydo, I'm gonna stop, guys, waan joojinayaa, because this is not nolol maaha hadday walaalayaal, waa ogtihiin. Dawada halkaasaan kaga soo gudbayaa hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Waxaan kaloo ka hadlaya trainingkii. Waaniga idinku yidhi personal training baan qabsaday, wiil baa i train gareeya. 3 week baan u haray, 6 week baan qabsaday, 3 week. Saddexdaa week baan rabaa inaan jafo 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 jafo, insha Allah, si aan hadhowto markaan joojiyo aan gacantayda ugu sii socdo, because lacag uma haysto. Hello, inaan 10,000 buu iga qaatay, haddana inaan 10,000 oo kale siiyo, are you kidding me? No, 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 ma siinayo. Waxaan rabaa inaan dib ma aragtay, inaan ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, waa lacag badan dee. So waxaan rabaa markaa inaan, maxaa la yidhahdaa, dib u laabto oo aan ma aragtay aniga programkayga uu intuu ma aragtay itustusayo, dabeedna anigoon halkaa kasii socdo. Laakiin still motivation buu yahay personal trainingka, waa good, waa waxa noloshayda u quray. Lacagtaas 10,000-kaa, alxamdulilah, I'm good with it because naftaydan u quray, because you know what, xabaashan adinka kula jiray markan sheekadan bilaabay, intaas oo gabdhood baan xabaasha adinka kula jirto, right foot, adinka midig ama adinka bidixa xabaasha kula jirtaa. Wallaahi bilaahi, haddaydan iska soo qabanin oo aydan ka kicin meesha oo aydan odhanin, "No, no, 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 we have to do something," hadday cirbad tahay iyo hadday tahay, maxaa la yidhahda, personal training iyo hadday tahay dietist iyo hadday tahay training iyo hadday wax kasta tahay, haddaadan isdaba qabanin, wallaahi adinka koowaad baa kula jirtaa, waa labadaba waa la gelay, buf, waa duule. Because qof walba waxaa dhahay, "Ah, Maxaa dhaca? Qof walba Ilaahay markuu qoru dhiman, Ilaahay qof mar walba markuu qoru dhimanaya, laakiin sabab baa jirta. Kula shayin sabab. Halow, hadad inshaarada furan gashay, tirada inshaaradan gelayaa oo ma aragtay, haddii Ilaahay igu talagalayna inshaarada furan casaanka waa baaburka waa jiraya, haddii kale nama furay, of course wuu ku jiraya, maahana wuu ku kala goynaya. So muhiimadda waxa waaye inaad isilaaliso. Muhiimadda waxa waaye inaad meesha ka kacdo. Muhiimadda waxa waaye sida Naciim oo kale way samaysay hadda. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajana Ilahay inagu guuleeyo. Iisoo duceeya. Let's go together. Motivation aan isu noqono. So imise cishaan shaqeeya, imise cisho ayaan train gareeya? Waxaan train gareeyaa maalin kasta marka aan waqti helo, every single day. For example oo kale, shalay 2 hours baan odaygaygi aniyo odaygaygu soo lugayna. Lugta xataa haddaadan jimicsi tagi karan, lugay, lugay, lugay. Lugtu waa caafimaad, lugtu waa amazing, wallahi you can't imagine. Haddii kale xabaasha lugta kula jirta, lugta kalena la gele, you are finish. Waa sheekada raalahaadno. Maxaan kala sameeyaa, guys? Cuntadii lai sameeyey, waxaa la ii sameeyey cunto ood caloriedeeda ay yar tahay, ma yara runtii, laakiin waxaa lai sameeyey 1800 calories per day inaan cuni karo. So sometimes waa dhaafa calorieda, sometimesna maba dhaafo, sometimes waa gaara, sometimes iyadan isticmaala. So app baan soo dejistay iyadana la dhaho Lifesum, oo ma aragtay internetka bilaash waad ku isticmaali kartaa. Ayaan maaragtay intaan appkaa soo dejiyay, Lifesum ayaa la dhahaa, guys. Intaan soo dejiyay ayaa waxaan ku qoraa waxyaabaan cunayo. Adoo dukaanka jooga xataa scanning baad ku samayn kartaa waxaad cunaysa, saasaad dhac ugu siinaysa masaad. Yeah, so basically halkaas bay sheekadadii maraysaa. Xabaasha baan cadinka kala soo baxay. Been ma idin sheegayo. Hadday stress tahay, hadday overweight tahay, hadday dhibaato tahay, everything waxa wata waa buurnaanta wadata. Everything waxa wata waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, overweightka wata. So qofkii daawada side effect ee ku yeesho sidaydoo kale, you have to stop. Waa inaad joojisaa ama wax kale, alternative kale aad raadisaa. Laakiin muhiimaddu waa jimicsiga. Jimicsiga ha ka daalin, ha ka daalin. Aniga kole waxaan idin ahay motivation. Insha Allah, biidnillah, I will continue. Wallahi, insha Allah, I promise to myself I will continue. Walaalayaalow, haddii kale xabaasha qarkeeda dee waa horeba usii gelaysaa, soo maha? Ya wax kale miyaan iloobay talo? I don't think so inaan waxyaabo kale iloobay. Waxaan idinka baryayaa, please subscribe ka saar, saaxiibada la share garee, saaxiibka la share garee. Sida wanaagsan aad commentigayga soo qoraysana, positiveka u tihiin, aad baan idinku mahadnaqaaya. TikTokaygana maxay toy, isagana isoo follow gareeya, insha Allah, biidnillah. Ya talo wax kaloo muhiimi miyay jiraan? Yes, inta kaliya idinkula talinaya waxa weeyaan, hal qof oo bini aadan Ilaahay abuurto gacanta kusoo qabanayo kule "Kaalay, kaalay, kaalay, caafimaad raadso" ma jiro ilaa adigu aad soo qabato mooyaane. Wallahi, daawadan iyo waxan waa ina wax kama jiraan, laakiin marka hore adiga haddaanay kaa soo go'in inaa meesha ka kacdo, kama kacaysid. So you have to, marka adiga kaa soo go'do kor, adigana daawadan koray kuu qaaday. Xataa kaniin baa jiro inaan iisoo sawirto igu tiri kaniinkaas dhowr kilo baa igaga dhacay one week. Calashaan wax badan baa jira ay gaaladu ma aragta isticmaalaan, laakiin Soomaali haddaan nahay kilkiladan gashanayna. Ma ogi, ma ogi, ma ogi, keligii cuna karaa ma helo. Ma fahanteen? Marka guys, khayr iyo baraka ayaan idin rajeynayaa. Waa idin jecelahay. Updateka insha Allah waa idin soo siinaya, laakiin aan idinka arko. Let's engagingka sameeya meesha wada baan idin odhi, meesha shida oo please and please intan subscribe ka saaran xataa, I don't know why, maxaa idinku dhacay? Wiilkaaga ka saaro, eedadaa ka saaro, odaygaaga ka saaro, aniga i taageera, aan is wada taageerno. Halkan motivation haynoo ahaato. Haddii Ilaah wadala ka dhigo, insha Allah, markii aan 20 kiilo mise 10 kiilo, 20 kiilo markaan iska rido, waxaan inoo furayaa group WhatsApp oo gabdhaha Soomaaliyeed si aan u caawiyo iyo wiilashaba. Group baan inoo furaya hadduu Ilaah wadala ka dhigo, si aynu markaa isula soconno oo groupka WhatsAppka iyo waxaasoo dhan aan ku wada soconno. Please, horta halkan aan caamirano 100ka kaygana haddii aan gaadhno, insha Allah. I love you baan idin leeyahay. Intaad qof kale ku maran tahay, meel kale ordaysa, qof kale wax ka sheegaysa, laguma dirin. Horta naftaada soo qabo. Aniga naftayda hadda waxaan kusoo qabtay, waxaan soo qabtay xadhig biraan kusoo qabtay, because waa ogaaday, waa idiin sheegay, xabaashaan kula jiray adinka. Halow, been ma idiin sheegayo. Waxaan idin leeyahay, I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liketa iyo commentiga iyo sharetana waxaa geena. Bye.